Xubno wasiira oo ka tirsan wafdigii uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad doon cusub lagu wareejinayay arday wax ka barata Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Doontan cusub oo ay ku deeqeen shirkadda Somaliland Fair Fishing oo fadhigeedu yahay Denmark. Doontan oo ay si wada jira uga guddoomeen shirkadda, maamulka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Munaasabadani oo ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badaha Somaliland ee magaalada Berbera, mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi, sida wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badaha Somaliland Cali Jaamac Faarax Bureed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis, oo si wadajira uga mahad celiyey shirkadda Somaliland Fair Fishing oo iyadu ku deeqday doontani.
Berbera runtii muddo badan baa arrintan aan soo wadnay. Waxaan rajaynaynaa in wax badan ka tari doonto ardayda tababarkooda oo ay kabtanadu u fududaan doonto sida maaragtay hawshaa ay ardada ugu tababarayaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa Fair Fishing, ugu mahad celinaynaa. Wax ka badanna insha Allah waan ka rajaynaynaa. Aad baynu u mahadsan yihiin.
Muxuu ahaayey projectyo fara badanna dalka Somaliland ka qabtay, ahna dowladihii u horreeyey Somaliland caawiya hadday tahay dowladda Denmark. Runtii faraha awgeed waxaa ku yaalla kalluunkii. Horta nimcaa taal, qaar baa ka xanaaqa marka nimcaa taal dhulkeenna. Maanta waxaan leeyahay, saaxiibaya, dhulkeenna nimcaa taalla, nimcada Ilaahay inoo barakeeyo. Baddu waxay ka mid tahay meelaha inoo dihin, laakiin imikaad moodin inaynu albaabkeeda furayno, ay u horeeyaan our friends from Denmark. Insha Allahu Allah inoo kadmo khayrkeeda, Allah ina siiyo. Wasalaamu calaykum.
Mar labaad inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo sharika NGO-gan Fair Fishing Somaliland ee aad iyo aad waddankeennan u howlgeliyey, ee ku dhaqaajiyey arrimihii ku lug lahaa badda iyo kalluumaysiga inay casriyeeyaan, oo maanta nala tusay meelaha badan ee lagu qaboojiyo, sida hawsha u socoto. Waxaananu aaminsannahay inuu kalluunku yahay waxyaabaha ugu waaweyn aynu qani ku nahay, ee hadday noqoto marketka weyn ee Etoobiya ama meelo kale aynu geyn karno. Dadkeennana inaynu barto kalluunka cunistiisa iyo maalgeshigiisa iyo wax ka qabsigiisa. Ilaahayna waxaanu ka baranay inamada ardada ee jaamacadda inoogu jirtaa inay qaar khayr qaba noqdaan ood waddankan iyo dalkan iyo dadkan horumar gaadhsiiyaan markay noqoto arrimaha badda. Waana mahadsan yihiin mar labaad qoladan hawsheeda sidii dowladda Denmark wax badanna tartay. Waanu idiin wada mahadnaqaynaa.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Somaliland Fair Fishing iyo maamulka Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, waxayna ka warameen ahmiyadda iyo qiimaha doontani u yeelan doonto ardayda wax ka barata jaamacaddaasi iyo sidii doontani ay ardayda ugu dhiirigelin lahayd una jeclaan lahaayeen barashada kheyraadka badahooda.
I'm very happy to give this small token of our appreciation to the Marine Academy, and we hope that this will be able to, in a small way, assist you in educating people in the fishing industry.
To the Somaliland Fair Fishing for giving us this boat, which will be very, very important for us in order to teach our students how to fish, how to go to sea, and that will be very, very good for the students.
Ugu dambayntiina wafdigan waxay kormeero kala duwan kusoo mareen qaybaha kala duwan ee Wasaaradda Kalluumaysiga, gaar ahaan tallaagadaha qaboojiya kalluunka marka badda laga soo saaro iyo sidoo kale sariibada cusub ee loo dhisay kalluumaysatada. Doontan cusub ee lagu wareejiyey ardayda Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera ayaa noqon doonta mid wax badan ka tari doonta tababarka iyo baahiyaha ay ardaydani u qabeen inay helaan qalab ay ku tusaale qaataan waxa ay baranayaan.
Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.